Odaygii waxa uu u soo bixiyey saddex dhagxaan oo kala weyn, mid aad u weyn iyo mid dhexdhexaad ah iyo mid yar. Waxa uu ku yidhi, haddaba saddexdan dhagxaan boorsadaada ku rid, socod dheerna la sameey. Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran Saasuuban. Sida caadada noo ahayd, waxaan ku dul sheekaysan doonaa TradingView-gana annaga oo samaynayna taxliilin. Beri baa waxaa jiray dad ku noolaa tuulo yar. Tuulada waxaa la deganaa oday caaqil ahaa oo aad u xigmad badnaa. Dadku ku noolaa tuulada waxaa qabsan jiray dhibaatooyin iyo arrimo qoys. Mar walba oo arrintooda ay xallin waayeen, waxay talo ugu tegi jireen ninka xaakimka ahaa ee aqliga badnaa. Asagana waa uu xallin jiray arrimaha markaas heesta. Maalin maalmaha ka mid ah, nin dhallinyaro ah oo tuulada ku noolaa ayaa waxa uu dareemay murugo aad u badan iyo welwel, waxaana uu is yidhi, odaygii u tag, waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo talo aad ku caafimaadid oo aad kaga bogsootid welwelkan iyo murugadan faraha badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu u tagay odaygii. Odaygii ayuu u sheegay sida xaalkiisa uu ahaa. Odaygii waxa uu u soo bixiyey saddex dhagxaan oo kala weyn, mid aad u weyn iyo mid dhexdhexaad ah iyo mid yar. Waxa uu ku yidhi, haddaba saddexdan dhagxaan boorsadaada ku rid, socod dheerna la sameey. Wiilkii boorsadii ayuu geliyey saddexdii dhagxaan, waxaana uu la soo aaday socod aad u dheer. Aad ayuu u daalay, waxaana ka imaaday dhidid aad u fara badan, waana uu socon waayey intaa ka badan. Waa uu soo noqday, waxaana uu u yimid odaygii. Waxa uu ku yidhi, adeer, waan la socon waayey dhagxaanta oo aad ayay u culus yihiin. Odaygii ayaa ku yidhi, haddii aad dhagxaanta qaar ka mid ah aad iska tuuri lahayd, ma sii socon kartay? Wiilkii ayaa ku jawaabay, haa, waa aan sii socon karay. Odaygii ayaa ku yidhi wiilkii, haddaba aan kuu sharxo dhagxaanta aan kuu dhiibay. Midka ugu weyn waa dunuubta aad ka gashay Rabbiga. Haddii aad u toobad keentidna, dhagaxaas waa uu kaa dhacayaa oo waxaad noqonaysaa qof aan caajis iyo dunuub aan dul saarnayn, waadna socon kartaa. Dhagaxa labaadna ee dhexdhexaadka ahaa waa hadallada dadka sida ay kuu dhibayaan. Haddii aad ka aamustid dadka wax walbo ay ku dhahayaan, dhegna aadan jalaq u siin, waa uu kaa dhacayaa asna. Waxaad noqonaysaa qof khafiif ah oo wax dunuub ah aan saarnayn, dadkana aan ku mashquulin. Dhagaxa saddexaadna waa murugada yar ku haysata, waxaana sababay labadan dhagax ee hore oo aad horay isaga riday. Dhagaxa saddexaad ee yarna asaga ayaaba dhacaya haddii aad samaysid digri fara badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa intaa markii uu sameeyey waa uu caafimaaday, waxaana daayey welwelkii iyo murugadii faraha badnayd. Haddaba xigmadda sheekada ku jirta waxay tahay, haddii ay nolosha kugu cuslaato, waxaa noloshaadi ka dhigi kara mid raaxo leh in aad toobad keentid. Haddii aad ku mashquushid hadallada dadka ay kugu odhanayaan, waxaa kugu dhici doona cudur aan daawo lahayn. Laakiin haddii aad joojisid ku mashquulidda hadalka dadka, laafiyoobi ayaad ka qaadi doontaa. Taxliilinteen iyo sheekadeen waa isku dhammaatay. Coinkan haddii hoos loo jabsado, shuqul kuma lihin oo waan ka haraynaa. Haddiise kor loo soo jabsado, waxaan ku xiraynaa buy limit oo meesha ayaan ka gelaynaa trade-ka. Saaxiib yaal, muuqaalka like inoo saarsiina, share garee, kuna soo biir channelkeena Saad Suuban.